Ilaahay qaad dhib ah igu hayso awlaadi ma jirto, because waxaas dhahaa bilow Amiira, khayr baa kugu jira, sanbuba khayr kugu jira. Ha, khayr aa igu jiri karaya. Ha, marna waxaan is dhahaa haddaad weynaatid berito waqtigii aad u baahatid maxaad sameyni? Haddana waxaan is idhaahdaa maxaan sameynaa? Ilaahay ummad kaloo isakhiri karaa, awlaado kaloo isakhiri karaa. Ya marka arko xitaa ilmo waalidkiisii koob biyo aan usoo dirayn, koob biyo ah aan usoo dirayn, markaan arko xitaa waxaan idhahdaa Ilaahayo kaasoo kale ha isiinin baan idhaahdaa. Ilaahayo kaasoo kale ha isiinin yaa Rab, ilmo caynkaasoo kalea ya ood ku soo tacabtay ya oo koob biyo aan ku siinayn, Ilaahayo iga qabo baan idhaahdaa. Inkastoo haddana heedhe aan waalidkayga aan jeclahay markasta inaan ka ducaysto, waalidkayga markasta waan jeclahay inaan ka ducaysto ya, laakiin waxaad marmarka qaarkeed waxaan arkaa waalido leh aniga waalidkay kamaan ducaysanay, inkaartan xalkee iga timid yaa Allah. Qaar kule baa jira oo waalidkood afka ku taagin oo saas u eegin oo ilmahay dhaleen waalid inkaar yahay ayaa buuxa. Waxaad ku soo tabacday yaa oo koob biyo ah ku siinin oo kaa naxayn yaa oo kule amba matalan qoftan wuu naga dhimato ya. Aniga waxaan ka shaqeeya meelaha dadka waaweyn, meelaha dadka waaweyn lagu hayaan ayaan joogaa. Ilaahay qaad maalin kasta wax kastaan arkaa. Waxaan arkaa waalid heedhe hooyadooda ku jirta qaar waxaan arkaa iraahda may dhimato ay kuleeyiin, wayna cadibtay, may dhimato islaantani. Qaar kule baan maqlaa ma iska dhimato. Waalid yacni waa intaas wuxuu karaxsanayaa qofkii wuu weynaaday intuu wacayo intaas kale ayuu intaa uu ka leeyahay qofkii heedhe hooyo waxa ii keen, hooyo waxaas ii soo qaad, hooyo qof weynoo yaa cidlada jooga oo waqtiguu kuu baahnaa aad agtaadis aad ka laadahay. Waxaasoo mira markaan arko Ilaahay waxaan iraahdaa Ilaahayow haddaad awlaad igu arsaaqin, Ilaahayow dambi dhaaf iga dhig. Ha, Ilaahay inuu dambi dhaaf iga dhigo, Ilaahay jannada intaas igu geeya Ilaahay ka baryaa. Awlaadna ifka Ilaahay yuu igu siinin xitaa hadduu Ilaahay igu talagelin. Ilaahay hadduu igu talagelin, Ilaahay aniga Ilaahay waan wala hadalnaa habeenkii. Waxaan dhahaa Ilaahayow awlaad ifka ha igu siin haddaad iguba talagelin, ee jannaduun igu bishaaray dambi dhaaf. Ha, marka hablaha waxaan sheegayaa hablo badan way jiraan yaa oo mooraalku ka xumaaday. Mooraalkaa iska dilina. Qofkii ina yiraahdo madhalays qabriga tus, maqbarada aa loo tilmaamaa. Qofkii kugu caaya ku yiraahdo madhalays yaa wax qarbi maqbaradaa la tusaa, qabriga tus, because halkaasaa lagu wala dhacayaa, halkaasaa lagu wala dhacayaa. Ha, aniga ima dhibto kelmadaasi. Haddaba dadka u maleeya ina i dhibto ani kelmadaasi amba igu caaya, maad fahamteen yaa, ima dhibto ani kelmadaasi, waan ku raaxaystaaba. Waxaan idhahdaa alla dembigaygii bay qaadanayaana iska dhaafa ayaan is dhahaa. Ima dhibto ani kelmadaas. Ilaahayo sidaas iga dhig inay i dhibin kelmadaas. Marbay i dhibi jirtay, Kelmadaasi beriba i dhibi jirtay hayd oon xitaa damacay wecel inaan keeno uu Ilaahay igu ogaa, Ilaahay baa igu ogaaye. Marbay i dhibtay hayd inaan heedhe xitaa wecel aan keeno ya ayaa mar aan damacay bas inaan istijaabiyo ay mar oo bisike Yaasiinka Qur'aan baan akhristay, salaadaan tukaday, bisika Yaasiinka iimaankaygaa ii soo noqday, shaydaanka iska naar, bisika maxaa bis khalaas markaa igu dambeysay. Meeqadkayga mu cuslaana commentiyadiinaan akhrinayaa, emotion baa i qabanaya da. Haddii kale waa inaan commenti aan yara akhriyaa, haddii kale emotionaas ka kee qabanayo ya waxaan malaya hormoodka igu badan. Haa, marka commentigiina waan yara aamusaya, commentiyadiina akhrinayaa, haddii kale emotiona noqonaa. Maad fahamteen? Waa inaan me walaal ninka ma burin. Walaal ninka maa burin baan ku dhahay. Waan kusoo qabanay, sug inaan nafisaa yara rabaa in yare waan u sheekey dadkee maxaa dhacay. Wallahi aniga waxba iguma haysa. Aniga ninkaygan xitaa maad fahamtay, ninkaygan waan u sheegay qudhigiisa. Waxaan dhahay haddii aan awlaad aan isku heli weyno maxaa sameeyo? Wax kale wallahi waan weydiiyey. Waxaan dhahay sii kulataan dhahay haddii aan awlaad isku dhali weyno ani adigu maxaan sameynaa? Ya wuxuu yidhi haddaan isku dhali weyno buu yidhi haadhe sow wax dhib uma arko, waxba uma arko buu yidhaahdaa. Maad hubtaa baan dhahaa. Haa ayuu yidhi, waxba uma arko. Okay aan dhahay haddaba markaan waqti aan gaaro baan yidhi insha Allah aan baan go'aansado, haddaad waxba u arkin wax kastaa dhici karaya ayaan dhahay. Maad fahamtay? Haddana maaha de, haddana maaha hadhow samee. Istaqfirullah alcadiim. Iska aamus, iscelceli, wari celceliya, wari celceliya, alayaa i celceshta. Waxaan rabay inaa idhaahdo waan isqotay. Ayaa i celceliya. Ilmo isku beera walaal, ilmo aan isku beera maxay ii taraysaa? Ii sheeg, ilmo la isku beero maxay taraysaa? Ilmaad isku beertay waxaas dhahda ilmaan isku beera, hadday taadii noqoto ka waran? Lacagtiina waad weyday oo lacagaa kaa baxday, ya taadiina way noqotay, ka waran hee? Taadiina way noqotay. Duniyo waan kaa qaaday saaxiib, taadiina way noqotay. See isku arkaysiin? Bal ka waran bal taasi. Maxaa ilma la isku beeraa? Waa kaas haa, adduunku awlaadun looma joogo. Waan kaa qaaday iyasa. Awlaad adduunka looma joogo, wax kaloo loo joogaa jira. Awlaad le miyaa loo joogi karayaa? Haddii awlaad adduunku ay tahay dee adduunka waxaan malayaa dee dharkeeni weej, laakiin qurbaha awlaad looma joogi karo. Awlaadaas baa ahayd lagaa qaadan karaa. Maxaad ku ogtahay ilmo aad dhashood ku tabacday? Sheekh Axmed waan kaa qaaday. Ilmo dhasho aad ku tabacday oo lagaa qaatay ka waran?
Ilma idiloo aad ku tabacdo dhashay yaa ood u hanjabi karin, ka waran taas xitaa qudhigeega? Ilaa adiga maa dhalini, waa lagula dhalay. Marka almiim waxay noo soo waday ahayd, ninkeyga marmar waanu sheekaysanaa, waxaan dhahaa haddaan bal heedhe awlaad aan dhali weyno ka waran, see kula tahay? Naa kale maad maya buu yidhaahdaa. Waan kuu qanacsanahay buu yidhi, because ninkeyga waxaan u rabo nin Soomaali maaha. Nin Soomaali dhib badanaa kaaga imanaysa. Markuu ninku Soomaali yahay dhibaato badan baa kaaga imanaysa. Qaybta faamilkiisa ha noqoto, qaybta faamilkaaga adiga ha noqdaan, labadii faamilba dhibaatooyinaa kaaga imanaysa Soomaali markay tahay. Soomaali amba Carab dhexdooda markay tahay, intaasi dhibaato badan aad kala kulmaysaa. Laakiin isaga wuxuu dhahaa dhib uma arko, waanu isla weynaanaynaa. Haddana marmar shaydaanka ii sheekay, waxaan is dhahaa haddii bal ya uu ninkaasi uu ayaan suuqa galo, uu khalad yar waxeeyo, bilaadan weeji ya oo ilmo anigu aan dhalin oo isaga laga yaraado ilmaan kuu leeyahay. Waa waxyaabaha ka dhaca meeshan Faransiiska, waxyaaba badanaa ka dhaca ya laga yaraado ilmaan kuu leeyahay. Nin caddaan haddii aad ukun a ugu yara ukunta maad fahamtay, haddaad hal ukuna aad u dhashid kaama harayo. Hal ukun haddaad u dhashid ilmaad sheegaysaaye yaa iska badaa ukunto ilma haddaad kaamaba haray, kuma deynayo. Marmar waxaas dhahaa naagaha Afrikaankaasaa sameeya ee wadanka ku nool, sharci si ay u qaataan yaa ayay ragga caddaanka wayla seexanayaan amba wayla sheekaysana, way khiyaamayaan. Hadhow toole waxay leeyihin uur baan leenahay, uur khalaas. Ninkii ma diidi karayo ilmahaas, ma diidi karayo. Haddii mar biyihiisii ay taabteen naagtaasi ma diidi karo. Diiditaan hadday timaado meeshan sharci xunaa la isla tegaa, ma diidi karo. Haa, Afrikaankaa saas waxeeya, aaday u sameeyaan Afrikaanku waxaas. Carabtu ma sameeyaan. Carabtu iyo kuwa Carabtu si kalay sameeyaan, maad fahamtama, laakiin waxaas ma sameeyaan. Afrikaankaa sameeya. Amba derisaa kula noqoto amba magaalada kula joogto, ninkaa ayaa laba cisho la sheekaysanaysaa, waxay dhahaysaa waan ku casuumayaa, kaafeeyaan kugu casuumayaa. Cadaanku waa iska daacad, hayabuus oranayaa, uu tegayaa, dareenkiisi bay hadhow tool qaadaysaa. Intaa yaray isku tageen bay rabtaa iyadu inay ka faa'iidaysato, uur baan leeyahay. Marmar waxyaabahaasoo miiran baa igu soo dhacda kiin, ma fahamtay? Marka waxaan is dhahaa xididka dhalmada haddaad ka saar ka waran. Taan ku qosli taa bay ahayd oon lahaa ii celceliya. Waxaan is dhahaa saktan aaj markaan gaaro xididka dhalmada inaan andhaho iska saar, markaasoo kale waa nafisi karayaa, isma oran karayo heedhe ninkaaga ayaa wax lagu sameynay. War piqûre ma jirto waxaasiye ma kaa yeelaa markaa? Yes, wuu kaa yeelaa, wuu kaa yeelaa. Ha ha. Leesh may micnaha dee aniga hadda isma lihi. Fiiri, eeg, hadda kama hadlayo future-ka dambe.
Markaan da aan gaaro, waqti da'a markaan gaaro, waxaa dhici karta in aniga waddankayga iska aado, waxaa dhici karta inaan Etoobiya iskaga guuro, waxaa dhici karta inaan Masar aan u guuro, waxaa dhici karta Jabuuti inaan aado, ma anywhere inaan meel aan u guuro. Ya qofka bilaanku khalad uu samayn karaa, because imisaa heedhe gabadha ya oo ilmuhu ninkeegu dhalay ay warwahayne markay maqasho maxaa ka xanuun kulul, uu isagiina hadhow amba ku yiraahdo heedhe khatal baa igu dhacday, maxaan sameeyaa, wixiina way imaadeen imike. Xanuunkaas dee markay Ilaahay kuguma hedhe iniguma ducaynaya, anna iskuguma ducaynaya, laakiin hadday timaado waa xanuun, xanuun ku kulul weji taasi oo kale. Yacni waa futureka dambe, meel aad kasoo noqotidna ma jirto. Fiiri eeg, aniga waxaan ka fikiraya wax hadda maaha, futurekaan ka fikiraya aniga. Meel aad dib uga laami kartidna ma jirto, meel khalaas, waqtina wuu kaa dhammaaday, waqtina waad gaadhay, dariiqa quraatay kuu furan is oran kartid maxaa waa inaad ogolaatid, inaad ogolaatid. Taasaan ka fikiraya micnaha, yacni waxaa taasoo kale keentay ya, taasoo kale ayaan kasii fikirayaa micnaha. Hadda maaha, waa futureka dambe, anigoo 80 gaara amba 70 oo wakaaste aqalka laysoo qaraaca, Xaaji Amiira, haa, iska waran, ma fiican tahay? Haa, dee gabadhan odaygaagii is arkeen. Oo maxaa dhacay odaygaygii? Dee maasha Allah, dee cunug bayba uur bay leedahay. Taasi oo kalean ka fikiraa marmar, waxaasa iisa sawirma ya, anigoo iska xinaysanayo, aqalkayga iska fadhiyo, heedhe hadday noqoto, maad fahamtay, iska barkanaya waxayga ya, oo halkaa iska fadhiya oo fooxayga iskaga ridanaya ya, Xaaji Amiiro, intaad halkan ad xiniyo ya ilaan anu hore aniga iniga yiri, maad aragtay, markaan level higher aan gaaro, weynaado insha Allah, waxaan jeclahay sida ma aragtay dumarada heedhe bahal bahasha dheer, shiisho dheer, ilaahay abaabka agteeda wax mooj waxbay du saasaaraane buf, maad fahamtay, iyo tuwaalkoogii yaraa, xinahoogii, heedhe waxaa jira heedhe dad wax u qaqabanaya, waxaasoo kale waa waxaan ku fikira insha Allah. Marka anigoo sidaasiya oo waqtigii aan isleeyahay maanta waad nasatay, odaygaagiina waa kaas Jibriilna yaa ha oo caad ahaa, waa noocan ku fikiro, yaa wax iga bedeli karaa? Hadda maaha, waa markaan weynaadan 80 gaaro, waaweynka xirta kuwa ah aan jeclahay inaan noqdo. Markaas oo lagu idhaahdo xaaji oo xashka tegay oo soo cimraystay oo xinne halkan ilaa intan xinne ciradii aad saas ugu buuxinaysid, yaa maad fahamtay, oo masarkaagii dhac ku yahay, farahaagii dhac, dahabkaagii iska qurux badan tahay, naag cadna waa nahay ya, oo lagu iraahdo in ninkaagii heedhe naag ur u leedahay, qalbada siduu ku noqonayaa de? Yacni kelmadda ani waxaan u dhahaa inii sheegayaa, qalbada siduu ku noqonayaa? Waa xanuun, meel aad ka noqotid ma jirto, bartamihii aad ugu dhex jirtaa markaas oo kale, dhibtii oo dhan bartamiyaa saas ugu dhex jirtaa, bartamihii aad saas ugu dhex jirtaa. Maadaadabaad heeda ninkaas kaga furay.